Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaad wararkii u dambeeyey Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa si cad u beenisay eedeemo ay warbaahinta qaar soo bandhigtay, kuwaas oo la xiriira barnaamijyo horumarineed oo ay maalgeliso dowladda Sweden oo loo adeegsaday ku tagrifal dana gaar ah, cadaadis iyo si qaldan u isticmaalka kaalmada horumarineed. War-saxaafeed ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo ku taariikhaysan 18-ka Desembar 2025 ayaa lagu sheegay in xukuumadda eedaasi ay yihiin kuwo marin habaabin ah, islamarkaana aan ku salaysnayn xaqiiqooyin la xaqiijiyey. Xukuumadda ayaa caddaysay in warbixinta la faafiyey ay ku dhisan tahay sheegashooyin aan sal iyo raad toona lahayn. Sidoo kale, war-saxaafadeedku waxa uu xaqiijiyey in dhammaan taageerada ay bixiso dowladda Sweden lagu fuliyo hay-ado caalami ah oo ay ka mid yihiin hay-adaha Qaramada Midoobey, islamarkaana aysan jirin wax lacag ah oo si toos ah loo siiyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ama dowladdu ay maamusho. Xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale beeneeyey sheegashada ah in Soomaaliya ay ku hanjabtay joojinta iskaashi ama arrimo la xiriira masaafurinta si ay u hesho maalgelin, isagoo ku tilmaamay arrimahaasi mid qaldan oo aan marin habaabin ah, sidoo kaleetana lagu sumcadilayo dowladda Soomaaliya. Waxaa lagu xusay in xiriirka Soomaaliya Sweden uu ku dhisan yahay hanaan diblomaasiyadeed iyo mid farsamo oo rasmi ah, islamarkaana arrimaha socdaalka, soo celinta muwaadiniinta iyo kaalmada horumarineed ay yihiin geedi socday, islamarkaana lagu xaqiijinayo in hay-ado gaar ah ay mar walba barnaamijyadaasi ay ka shaqaynayaan. Madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar shaqo oo hal maalin ah ku jooga magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya, waxaana maanta uu kulan miradhal ah la yeeshay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. War ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in kulanka madaxda diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka labageesoodka ah ee u dhexeeya Soomaaliya Itoobiya, gaar ahaan iskaashiga dhinacyada amniga, siyaasadda, ganacsiga iyo arrimaha gobolka. Labada mas-uul ayaa si qoto dheer ah uga wada hadlay xaaladda amni ee Geeska Afrika iyo doorka wadajirka ee labada dal ay ka qaadan karaan sugidda nabadda iyo xasiloonida gobolka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay sii wadidda wada shaqeyn ku dhisan is-ixtiraam, daris wadaag iyo ilaalinta madax banaanida dowlad kasta, iyaga oo carabka ku adkeeyey in iskaashi dhab ah uu u horseedi karo horumarka waara ee xasiloonida siyaasadeed. Kulanka ayaa kusoo beegmayay xilli xubno ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka ay ku shirsan yihiin magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa weerar afka ku qaaday madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Axmed Madoobe oo ka hadlayay shirka magaalada Kismaayo uga furmay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa sheegay inaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga aqbali doonin wixii uu shalay isaga diidanaa. Madaxweyne Xasanow, cid kaa aqbalayso malaha waxaad shalay diiday, sida aad rabtona ma jirto inaad dalka adigu ka yeelanayso ama ku ogolaanaysa. Waxa uu sidoo kale ku tilmaamay madaxweyne Axmed Madoobe in shirka Kismaayo uu yahay mid looga arrinsanayo aayaha guud ee dalka, islamarkaana laga soo saari doono go'aano wax ku ool ah oo dadka Soomaaliyeed wax fiican usoo kordhin doona. Sida markaas uu sheegay hadalkan kasoo yeeray madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Xasan Axmed Madoobe ayaa kusoo aaday iyadoo dadka Soomaaliyeed iyo dowladaha daneeya arrimaha Soomaaliya ay si weyn uga dhul sugayaan go'aanada kasoo bixi doona shirka shalay ka furmay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Taliska booliska Soomaaliyeed ayaa xalay dhagaxaantii ka qaaday isgoosyada muhiimka ee Digfeer iyo Tarbuunka oo ku yaala degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Dhagaxaantan taallay isgoosyada Tarbuunka iyo Digfeer ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa ahaa kuwo ciriiri iyo saxmad xoogan ku hayay gaadiidka iskaga kala goosha degmooyinka gobolka Banaadir. Ciidanka booliska ayaa isgooska ka sikiyey goobaha hubinta gaadiidka, iyagoona la dhigay meelo ka fog isgooskaasi, halka la qaaday dhagaxaantii taallay isgooska. Taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir Gaashaanla Sare Mahdi Cumar Muumin Macalin ayaa sheegay in la qaaday dhagaxaanta markii hore, duruufaha amnigana loo dhigay isgoyska Tarbuunka iyo kan Digfeerba. Waxauna sheegay in xaaladda amniga caasimadda Muqdisho hadda ay noqotay mid soo hagaagays marka dambe, islamarkaana waxa uu mahadceliyey cid kastoo ka qayb qaadatay. Waxaanu fariin gaara u diray shacabka Soomaaliyeed oo uu sheegay in looga baahan inay markasta ka qayb qaataan adkeynta amniga caasimadda magaalada Muqdisho. Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan ayaa si rasmi ah u furay madasha maalgashiga ee ganacsiga Soomaaliya iyo Shiinaha oo lagu qabtay magaalada Beijing, islamarkaana ay soo qabanqaabisay safaaradda Soomaaliya ee Shiinaha. Madashan ayaa ka mid ah munaasabadaha lagu xusay 65 sano.
Kasoo wareegatay aas-aaska xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Shiinaha. Madasha oo ka dhacday hotel ku yaala magaalada Beijing ayaa waxaa kasoo qayb galay in ka badan 500 oo marti oo matalaya ku dhowaad 300 oo shirkadood oo caalami ah, oo ay ku jireen shirkado ka tirsan Global Furniture oo 500 ah, maalgashayaal waaweyn iyo sidoo kale khabiiro dhanka ganacsiga. Wasiirka oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay inuu sii xoogeysanayo xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya kan Shiinaha oo marmarka dambeysa sii xoogeysanaya. Danjiraha Soomaaliya oo fadhiya dalka Shiinaha, Doctoresa Hodan Cismaan Cabdi, oo madasha ka hadashay ayaa waxa ay soo dhaweysay mas-uuliyiinta ka socota dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka oo dhankiisa halkaasi ka hadlay waxa uu tilmaamay in Soomaaliya ay gashay marxalad cusub oo xasilooni iyo dib u dhis iyo kobac dhaqaale, isaga oo faahfaahiyey fursadaha ka jira kalluumaysiga, beeraha, xoolaha, tamarta la cusboonaysiin karo, macdanta, kaabayaasha dhaqaalaha iyo ganacsiga baddaba. Guud ahaan, daawadayaal, waa inta wararka waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.